بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa arrimo la xidhiira bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaan kaloo ka soo hadlaynay acmaasha saalixaadka oo ajarka badan, marka uu Ramadaanka Ilaahay ku gaarsiiyana ajarkeeda oo aad iyo aad u wanaagsanaanayo. Qodobka waxaan maraynay: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi caza wajal. Laa yazaalu lisaanuka, carabkaaga marna yuusan ka zuulin, ratban, asagoo uu ka qooyan yahay, min dikri illaahi caza wajal, Ilaahay dikrigiisa. Marka waxa waaye carabkaaga in uu ka qooyanaado dikriga Ilaahay. Waa xadiis saxiixa oo Ibnu Maajah wariyey. Marka adiga waxaad badisaa dikriga Ilaahay fii kulli waqtin, wakhti kasta oo aad ku jirto oo dhan dikriga Ilaahay badi, oo waxa waaye fii siyaamika wa fitrika, soonkaaga intaad sooman tahay iyo inta aad afursan tahay oo aadan soomanayn, inaad Ilaahay xuskiisa aad badiso. Taasna waa qodob waaye. Qodobka kale: laa takun ramadaanan laa tacrifu Allah ilaa fii Ramadaan, bal kun rabbaaniyan tacrifu Allaha fii kulli waqtin wa tajtahidu fii mawaasimi alkhayraati wa tusaaricu fiiha bitaacaati. Waxaa kaloo la leeyahay, ha noqonin qof ramadaani ah. Laa takun ramadaaniyan, mid Ramadaan loo nisbeeyey ha noqonin. Oo maxaa laga wadaa? Laa tacrif, oo aadan garanayn, Allah ilaa fii Ramadaan. Ilaahayba inaadan, waxa waaye, ha noqonin qof Ilaahay Ramadaanka keliya garanaya ha noqonin. Waxaa lagaa rabaa kun, waxaa la rabaa inaad noqoto rabbaaniyan, qof Rabbi loo aaneeyey. Ramadaan sanadkiiba mar ayuu yimaadaa. Haddaad Ilaahay Ramadaanka keliya aad xusto, ramadaaniyaad noqonaysaa. Haddii laakiin waxaa waaye rabbaani aad tahayna, Ramadaan iyo khayru Ramadaanba Ilaahay waad xusaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad noqoto rabbaani, tacrifu Allaha fii kulli waqtin, Ilaahay waad garanaysaa waqti kasta, wa tajtahidu fii mawaasimi alkhayraati, waxaad ku dadaalaysaa xilliyada khayraadka ah, wa tusaaricu fiiha bitaacaati, waxaad ku dhaqsanaysaa daacaadka Ilaahayna waad ku dhaqsanaysaa. Taasna waa mid waaye. Midda kale, wa anta taqra'u alqur'aan, adigoo Qur'aanka akhrinaya, Qur'aanka ku dadaalaya, waxaa la tadabbar maa taqra'uhu, waxaad akhrinayso ku tadabbur oo fiirfiiri macanihiisa, dhuux.
Walyakun khidmatun khaasatan litadabburi waarujuuci litafsiiri wa macaani alkalimaati. Waxaa lagaa rabaa waa inay kuu noqoto khatmada aad Qur'aanka aad khatimayso khaas inay ku ahaato tadabbur, fiirfiirin aad ku tadabburayso, iyo rujuuc aad Ilaahay u soo noqonayso, aad rujuuc ku samaynayso, dib aad u muraajacaynayso litafsiiri wa macaani alkalimaat, tafsiirka aayadahaas aad akhrinayso iyo kelimaadka Qur'aanka macaanidoodii. Walow lam tanbihi minha, walow lam tantahi minha fii Ramadaan, bal tastamir macaka, satajidu faa'idataha alcadiima. Waxaa la yidhahda wain lam tantahi minha, haddii aadan ka reebtoomin fii Ramadaan, walow lam tantahi, yaadaba ka reebtoomin waayo, macnaha aadan ka joogsanin macaanida baaritaankeeda iyo wixii waxa waaye Ramadaanka, waxa waaye inaad meesha aadan ku joojinin waayo oo weligaa aad waddo. Tastamiru macaka, macaaga way kula jiraysaa. Macnaha waxaa laga wadaa markaa Ramadaanka Qur'aanka aad khatimayso, waxaa la rabaa inay khatmo oo khaas ku ah oo tadabbur iyo warujuuc litafsiir, tafsiirkiisa iyo macaanilkalimaat, haddii aad si fiican ugu tadabburto, waxa waaye walow lam tantahi minha fii Ramadaan, oo aad maxaan ku dhahdaa aadan ka reebtoomin, mise yaadanba ka reebtoomin, aadan ka ista, macnaha aadan sii wadinba, bal tastamiru macaka, waxa waaye macaanidaasi aayadahaasi way kula soconayaan. Satajidu fawaa'idaha cadiim, faa'iidadeedii tadabburka aad ku samaysay faa'iidadeed marna kaa hari mayso oo way kula soconaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha wanaagsan qofka uu qabanaayo xilliga aan Ramadaanka ahayn ajarkiisa oo aad u badan yahay, marka uu Ramadaan la gaarana ajarka sii badanayo, waxaa ka mid ah sunnooyinka salaadaha la socda inuu qofka uu ku dadaalo. Waxa waaye ixris calaa nawaafili salawaati, ku dadaal salaadaha sunnada ah. Waxa waaye salaadaha sunnada faradka la socdaaye waxa waaye ku dadaal. Maxaa ka mid ah sunanu rawaatib, sunnooyinka lagu magacaabo rawaatibta ku dadaal, ajarkooda aad ayuu u badan yahay. Horay ayaan u sheegnay 10 rakacdood ama 12 rakacdood waa sunna mu'akada rawaatibta, 12 kalena 20-ka laysku darana hayru mu'akad waay. Marka inaad ku dadaasho salaadaha, kuwana qabliyo waaye, kuwana bacdiyo waaye, kuwana salaada ka hor waaye. Duhurka salaada laba rakaca ka horaysa ama afara ka horaysa, labana way ka dambaysaa. Waxa waaye maqribka laba ayaa ka dambaysa, cisho laba ayaa ka dambaysa, salaad subaxna laba ayaa ka horaysa. 10-kaas ama 12-kaas waa mu'akad waaye, mar walba inaadan joojinin, musaafir ahaw mase yaadan ahaanina. Mise waxa waaye kuwo kale oo khayru mu'akad ayaa jira oo duhurka hortiisa oo afar ah, gadaashiisa oo afar ah, casar hortiisa oo afar ah, maqrib hortiisa oo laba ah, maqrib gadaashiisa oo laba ah, cisho gadaasheeda oo laba ah, fajirka gadaasheeda oo horteeda oo laba ah. 20-kaas waay inaad ku dadaasho. Ajarka aad helayso Ramadaanka ka hor ayuu badnaa, haddii Ramadaan kuugu aadana aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo ku dadaashay salaada duxada la yidhahdo, barqada la dukado, salaatu duxaa, salaada barqada la dukado oo markay qoraxda ay soo baxdo qadara rumxin laga joogo ilaa qoraxda kala barka cirka ay ka gaarto inta u dhexayso, salaatu duxaa waayo, oo laba rakac ayaa ugu yar, siddeed rakacna ugu badan tahay. Waxaa kaloo la yidhaha sunnooyinka oo mutlaqaana inaad ku dadaasho, nawaafilulmutlaqa, sunnooyinka oo aan wakhti lahayn oo wakhtiyadii salaadaha la reebay keliya aad ka joogayso, inta kale aad wadayso, iyo bacda rakacaatin fi leyli, habeenkii qaar rakacooyin aad habeenkii aad dukanayso, intaasna ku dadaal. Waxaa kaloo ka mid ah wakhtiyada ajarkooda aad u badnaa Ramadaanka ka hor, Ramadaankana uu ka sii badan yahay, Waxaa la yidhahdaa inaad gacantaada ay furnaato, deeqsi inaad ahaato. Kun ajwad annaasi fii Ramadaan. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qofka ugu deeqsisan Ramadaanka noqo. Kamaa kaana nabiyuka sala Allahu aleyh wasalam, sida nabigaagaba u ahaa, adigana sidaas oo kale noqo. Waxaa la yidhahdaa Ibnu Cabbaas, asagii aabbihiisaba Allah kalada, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, ajwada annaasi, dadka Ilaahay abuuray oo dhan midka ugu deeqsisan ayuu ahaa, deeqsi ayuu ahaa, gacan furan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, wuxuu ugu sii deeqsi badnaa markii Ramadaan la gaaro, xiina yalqaahu Jibriilu, markii uu Jibriil uu la kulmaayo. Maxaa yeelay habeen kasta Jibriil bay wada kulmaayeen. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaan. Malaku Jibriil iyo Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalama habeen kasta oo Ramadaanka way kulmaayeen. Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalama way wada kulmaayeen. Fa yudaarisuhu alqur'aana, qur'aanka ayay wada daraasayn jireen. Fala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalamana, ajwada bilkhayri, khayrka mid ku dhaqsi badan ayuu ahaa. Wuxuu kaga dhaqsi badnaa min alriixi almursala, dabeesha la diray, oo sida dabeesha ay u degdegayso rasuulka ayaa deeqsinimadiisa ka degdeg badnayd. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah yowmu aljumcati lahu fadlun cadiimun. Waxa waaye maalin kasta oo jimco aan Ramadaan ahayn, jimco fadli dheeraad bay lahayd. Hadday Ramadaan kugu soo aadana waa fursad kale, waxay leedahay fadli weyn bay leedahay. Wa yucdimu fadluhu fii Ramadaan, fadligeedana wuxuu weynaanayaa Ramadaanka. Maxaa waaye? Wuxuu ku weynaanaya lisharafi azamaani. Ramadaanka fadligiisa wuxuu aad iyo aad ugu weynaaday zamanka sharaftiisii, zamanka ku soo aaday waa zaman lisharafi zamaani, zamanka sharaftiisa. Fajcal laka nasiibun fi tabkiiri lisalaati aljumca. Haddii Ilaahay ku soo gaarsiiyey adiga oo Ramadaan ku jira, jimcana kuu timid, waxaad ka dhigataa nasiib ama qayb ku yeelo kallahitaanka aad u kallahayso salaada jumcada. Waayo wakhasahu gaar ahaan bimasiidi min alcibaadaat, weliba inaad ku sii khaas yeesho oo aad ku gaar yeesho cibaadadii aad samayn jirtay, mid kastaba dhebel ka dhig oo ziyaadi. Wa kasratu ducaa'i, waxaad siyaadisaa ducadii aad Ilaahay barisitay, sii ziyaadi. Wa dikrullaahi, Ilaahay xuskiisa aad Ilaahay xusi jirtayna aad u ziyaadi. Waxaa kaloo ka mid ah waxa waaye fatir walow bacd alayaami bacd alfuqaraa'i waalcummaali, waa yahay, waalasir, taksibu ajru asaa'imi wa tacuudu nafsaka wa tucawidu nafsaka wa ahlaka cala alsadaqati waalitcaami. Haddii qofka uu sooman yahay, haddana qof sooman uu afuriyo, soonka caadiga ah oo aan Ramadaanka ahayn ajarkiisa lama soo koobi karo. Haddii Ramadaan ay tahay oo dad afuridana, wayba ka sii faa'iido badan tahay. Marka waxaad afurisaa maalmaha Ramadaanka, haddaadan kulligiis aad wada afuri karin, qaar ka mida dad afuri. Dadka fuqarada qaarkooda afur u samey. Dadka shaqaalaha oo dadka macnaha meelaha ka shaqeeya oo shaqaalaha waxa waaye afur u sameey. Dadka maxaabiista ah afur u sameey. Waxaad kasbanaysaa oo aad aruursanaysaa waxa waaye ajru saa'imi, qofka sooman ajarkiisii. Nafsadaada ayaa ajar u kasbaysaa iyo wa ahlaka, ahelkaaga, cala alsadaqati waalitcaami. Wa tacawud marka macnaha waxa waaye wa tacawud nafsaka, naftaada uga caada yeel iyo ehelkaaga uga caada yeel, cala asadaqati, sadaqa bixinta, iyo wal itcaami, quudinta uga caada yeel. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha Ramadaanka ka horba ajar badan lahayd, Ramadaanka markii la sameeyana ajarkeeda uu badan yahay, waxaa ka mid ah atabkiiru lisalawaati min calaamaati xubbi alkhayri waalmusaaracati lilkhayraati. Waxa waaye atabkiir, qofka inuu ku kallaho Lisalawaati, salaadaha shanta ah inuu wakhti hore tago oo ku kallaho. Ku kallihitaanka aad salaadda wakhti hore aad tegayso, shanta salaadood ka hor aad sii tegayso, waxay ka mid tahay min calaamaati xubbi alkhayri, inaad khayrka jeceshahay calaamadaheedii waayo, sumadda lagu garanayo waayo. Waalmusaaracatu lilkhayraati, inaad ku dhaqsato waxyaabaha khayraad kale aad ku dhaqsato, macnaha khayrka inaad ku dhaqsanayso oo khayrka aad jeceshahay bay calaamad u tahay. Wa fiihi, waxaa kaloo ku dhex jira taxsiilu lilfadaa'ili, waxaad gacanta ku dhigaysa aad helaysaa fadaa'il fara badan oo aad u weyn. Lahaa atharun kabiir, raad weyn ayay ku yeelanaysaa fi lkhushuuci fi salaati, inaad salaadda ku khushuucdo saamayn bay kugu yeelanaysaa. Dadaalkaasi aad kallihitaanka aad salaadda usoo kallahayso oo khayrka inaad jeceshahay lagu garanaayo, khayrka ku dhaqsanaysa lagu garanaayo, waxa waaye fadli fara badan inaad aruursan inaad rabto lagu garanaayo, raad bay kugu reebaysaa. Raadkaasina waxaad ka garanaysaa khushuuca salaadda aad ku khushuuci doonto ayaad ka garanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah tacwiidu sakaa'iri, waa yahay tacwiidu sigaari cala asiyaami fiihi tarbiyatun wa tanshi'atun cala ataacaati. Waxaa la rabaa mar walba ubadkaaga inaad khayrka iyo wanaagga aad ku tarbiyeyso, aad bay u fiican tahay, ajar badanna way leedahay. Ramadaanka markii ay tahayna wayba ka sii daran tahay. Uga caadayeel ilmaha yaryarka inay soomaan, soon uga caadayeel bar. Taas waxaa ugu jirta tarbiyo oo aad tarbiyeynayso ubadkaagii oo taacada Ilaahay wa tanshiihi cala taacaati, oo aad ku barbaarinayso taacada Ilaahay. Wa jamiilu bayaani alajri, waxa waaye ajarka oo la caddeeyo, ajar qurux badan ayaad helaysaa ilmahana. Waaya wa jamiilu bayaani alajri lahum, waxaad u caddaynaysaa qurux, waxa waaye ajarka faraha badan oo ay helayaan. Wa jacala munaafasa baynahum, waxa waaye wa jacala munaafasatuhu baynahum, munaafasada ama tartanka ay dhexdooda aad u dhigayso ay ku tartamayaanna aad bay u wanaagsan tahay, way ku tartama. Wa jawaa'izu liman yasuumu walow bacd alayaam, jawaa'is inaad siiso kii sooma oo maalintii oo dhan soomana, waxa waaye jawaa'is gaara siinaysaa. Kii maalinta nus wax yar ka soomana jawaase ayaa siinaysaa, jawaa'is hadiye ayaa siinaysaa. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha aadka u wanaagsan, waxaa ka mid ah iftaaru jamaacati almasjidi fi lmasjidi mara aw akthar, in jamaacada masaajidka ku dukanaysa dhammaantooda inaad afurido haddii aad awoodi leedahay, masaajidka dhexdiisana aad ku afuriso hal mar iyo wax ka badan haddaad awood u leedahay. Taasna fiihi taqaarubun lilquluubi, waxaa ku jirta taqaarubun lilquluubi, quluubta ayaa isku soo dhowaanaysa. Wa masiidu min altacaarufi, waxa waaye tacaarufka isbarashadana aad buu usii siyaadayaa. Iyo walmaxabbati waalulfa, maxabbada iyo kalgacaylkana aad ayuu u siyaadayaa. Markii Ilaahay awood ku siiyey, xoolo Ilaahay ku siiyey, masaajidka jamaacadiisa dhan inaad wada afurido, masaajidka dhexdiisana aad ku afurido hal mar soonkii oo dhan mise wax ka badan haddii aad awooddo. Marka faa'iidooyinka laga helaayo waxaa ka mid ah waxa waaye isku dhowaasho, quluubta ayaa isku soo dhowaanaysa. Waxaa kaloo sii siyaadaya isbarashadana way siyaadaysaa. Waxaa siyaadaya maxabbada iyo kalgacaylka dadka ka dhexeeya iyo ulfada dadka oo isku soo dhowaanayo. Qodobka kale, Saxiixu Muslim waxaa ku yaalla rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu dhihi jiray: idaa jaa'a ramadaanu, Ramadaan markuu yimaadaba, futixat abwaabu aljannati, jannada albaabyadeeda waa la furfurayaa, wa gulliqat abwaabu annaari, naarta albaabyadeedana waa la xirxirayaa, wa sufidat ashayaatiinu, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa. Waayo fa shahru haada xaaluhu jadiirun bian yakuuna lahu sha'nun cadiim. Waxaa la yidhaha bishaani ramadaanka ah Waxa waaye xaaladdeeda waxay ku habboon tahay in ay noqoto sha'ni weyn inay yeelato, way ku habboon tahay, way istaahishaa Ramadaan inay sha'nigeedii iyo xaaladdeeda aad u weynaado, oo qofka muslim qalbigiisa inuu ku weynaado, oo waxa waaye qofka muslim qalbigiisa inuu ku weynaado way ku habboon tahay, way istaahishaa waay. Marka fa yakhusuhu bimasiidin, qofka wuxuu ku khaas yeelayaa maadaama xaaladdeeda iyo sha'nigeeda qalbigiisa ay ku weyn tahay muslimka, waxyaabo ziyaado ayuu ku khaas yeelayaa, cibaado ziyaado ayuu samaynayaa tii uu samayn jiray ka sii badan, ijtihaad dadaal fara badan buu la imaanayaa oo kii uu samayn jiray ka badan. Wa an laa yakuuna xaaluhu fiihi, wa inuusan noqonin qofka muslimka xaaladda uu Ramadaanka uu dhex joogo ka xaalihi fii baqiyati shuhuuri, sidii bilihii hore uu ahaan jiray oo kale inuusan ahaanin, inuu wax ka beddelnaado. Taasna waa mid waayo. Midda kale, farqun bayna man yantadiru Ramadaan litasawida min alcamal asaalix wa yastacidu lidaari alaakhira, wa bayna man yantadiru liyastamtica bimushaahadaati almusalsalaati. Waxaa la yidhaahdaa farqi waxaa u dhexeeya aad ayuu u kala duwan yihiin qof Ramadaanka inta uusan dhalanin sugaaya, fiirinaya, man yantadiru Ramadaan, Ramadaan bilashadiisa sugaaya, markuu Ramadaan bishana wuxuu u sugayaa inuu sahay ka qaato, camal saalixa aruursado, oo waxa waaye u diyaargaroobo aakhiradiisana keyd fara badan uu ku shubsado qof u diyaargaroobaya, iyo qof Ramadaanka sugaaya in uu ku raaxaysto oo ku tamatuco daawashada musalsalaadka fiidiyoyaasha, oo waxa waaye kuwa shayaadiinta markii ayagana sii diyaarinaya dadka sidai khayrka kaga hor istaagi lahaayeen, oo shayaadiinta wakiilo u ah, wixii ay diyaariyeen ayuu asagana u sii diyaargaroobayaa. Ayuu Ramadaanba wuxuu u sugayaaba inuu daawado musalsalaad, inuu daawado, iyo qof khayr iyo camal saalix inuu sii siyaadsado Ramadaan ku sugaaya way kala duwan yihiin. Xataa wa in kaanat fi lqanawaatin muxaafada, xataa maxaan ku rahda qanawaadka xaafaddaba Allaha ka dhige. Waxa waaye taasna waa mid. Qodobka labaad, ixdir. Qodobka kale, ixdir an yadkhula calayka shahr wa yakhruju wa anta tasmacu wa taqra'u kalaam Allah walaa yata'ahar qalbaka, bal xaawil an taxdura qalbaka wa an tadmaca caynaka khashyat Allah. Waxaad ka digtoonaataa oo aad iska jirtaa in uu Ramadaan kuu yimaado, bisha Ramadaan calayka shahr, macnaha an yadkhula calayka shahru, bisha Ramadaan inay kuu soo gasho oo ay bisha Ramadaan ay kula joogto, oo wa takhruja, haddana ay baxdo, ay kaa dhammaato, wa anta tasmacu wa taqra'u kalaam Allahi, adigoo dhegaysanaya, akhrinaya kalaamka Ilaahay, oo aan qalbigaagana ta'fiir uusan ku samaynin. Iska ilaali. Bal xaawil, waxaad isku daydaa, an yaxdura qalbuka, qalbigaaga inuu xaadiro, wa an tadmaca caynaka, indhahaagana inay ilmeeyaan khashyat Allaahi. Intaas adig ku dadaal. Waxaad isku daydaa qalbigaaga inaad soo xaadiriso Qur'aanka markaad akhrinayso, indhahaaga inay ilmeeyaan isku day cabsida Ilaahay. Waxaa kaloo ka mid ah, wa anta tasuumu, adiga oo sooman, istashcir annaka tasuumu iimaanan, waxaad dareemaysaa inaad u soomayso iimaan, rumaysanaan iyo waxtisaaban, ajar aruurso adigoo kaa ah, dareenkaasi ku soom waayo. Wa anta tasuumu, adigoo sooman, istashcir, dareen ha ku galo, annaka tasuumu iimaanan waxtisaaban, inaad u soomayso. Dareenkaas waa inuu ku leeyahay iimaanan waxtisaaban, laa caada wa muwaafaqa, inaysan aadan u soomin caada ahaan, waa la soomaa uun iska soon, iyo soonkii baa waafaqday, waaba iska soo gaartay, aysan kaa noqonin. Wa bi haada yahuunuka calayka maa qad tajidu min tacabin wa catashin, bal yanqalibu ilaa ladatin wa faraxin. Marka waxaa la yidhaahdaa inaysan caadi kaa noqonin. Marka waxa waaye waxaa kuu fududaanaya, wa bi haada yahuunuka, waxa waaye waxaa kuu yaraanaya, calayka, korkaaga, Wuu ku fududaanayaa maa qad tajiduhu, waxaad helayso oo tacabka iyo catashka waxa waaye aad dareemayso. Bal yanqalibu ilaa ladatin wa faraxin. Oonka waxa waaye iyo tacabka iyo rafaadka iyo dhibka waxaadba ka qaadanaysaa mar haddii oo iimaanan wa ixtisaaban ay tahay, ladda waad macaansanaysaa, wa farax, farax ayaad ku qaabilaysaa ood ku soomaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah, ixdir an tasuuma can altacaami washaraabi wa tafdir can almuxramaati. Waa aad iyo aad buu qodobkan muhiim yahay. Ka digtoonow, iska ilaali inaad markaa sooman tahay oo aad ka soomanaato cunidda iyo cabidda iyo shahwada aad ka soomanaato, kadibna oo aad ku afurayso oo aad maalin walba aad samaynayso xaaraan lagu hadlo, xaaraan la daawado, xaaraan la sameeyo. Waxa waaye iska ilaali. Mar haddii Ramadaankii raashiinkii iyo cabbitaankiiba aad ka sooman tahay oo awal xalaal ku ahaa, wixii awalba xaaraan ahaana waxa waye way ka sii fog yihiin waayo. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi", qofka aan ka tegin wax xumaanta iyo ficilka xun iyo qowlka xun unbaa laga wadaaye, qofka aan ka tegin asagoo sooman, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dan iyo muraad uu ka leeyahay lama arko, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, inuu ka tago tacaamkiisa iyo sharaabkiisaba. Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray. Waxaa kaloo la yidhahda, wa calaa haada, arrinkan oo dhan waxaa kor saaran, yata'akad, waxaa si fiican u adkaynaya, cala asaa'imi, qofka soomani, alqiyaamu bilwaajibaati. Waxa waaye soonka waxaa la socda inuu qofka waajibaadkii saarnaana inuu la yimaado. Wa kadaalika, sidaas oo kale, ijtinaabu almuxramaati, waxyaabihii xaaraantaana inuu ka fogaado, oo hadallada xaaraanta ah, waxyaabaha in lagu hadla ay xaaraan tahay, iyo afcaasha ficilada in la sameeyo ay xaaraan tahay. Falaa yakhtaabu annaasu, dadka ma xamanaayo. Qofka mar hadduu sooman yahay, carabkiisa wuu ilaalinaya, dadka ma xamanaayo. Walaa yakdib, beenna ma u sheegaayo. Waayahay, walaa yanim baynahum, dhexdoodana namiimo iyo isku dir ma samaynaayo. Walaa yabic baycan muxraman, wax xaaraam ahna beecooda ma gelaayo, macnaha wax xaaraamna kuma macaamilaayo waayo. Wa yajtanibu, wuxuu ka fogaanayaa qofka soomani, jamiica almuxramaati, waxyaabihii awalba Ilaahay ka xaaraam yeelay dhammaantoodii wuu ka fogaanayaa. Wa idaa facala alinsaanu daalika, qofka hadduu saa sameeyo, fii shahrin kaamil, bil dhammaystiran oo dhan oo saas naftiisa u xakameeyo, haddii bil kaamil oo saas aad yeesho, fa inna nafsaka sawfa tastaqim, naftaadu way kuu toosi doontaa. Baqiyatulcaami, sanadka oo dhan inta soo hartay naftaada way kuu hagaagaysaa. Waxaa kaloo lilasaf ah waxyaabo oo, maxaan ku idhahdaa, dadkii naga horreeyey inaan waddadooda aan marna la rabo, ijtihaadkoodii cibaadada ay ku dadaali jireen, gaar ahaan Ramadaanka, yaxsinu alitlaac calayhi. Waxaa la yidhahdaa dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, waa waaye ijtihaadun fi alcibaadaati, dadaalka cibaadada la samaynayo Ramadaanka, yaxsinu alitlaaca calayhi, in la taalacdo ayaa wanaagsan. Waayahay, litartafica himmatuka, dadka wanaagsan markaad daalacato say u dadaali jireen, hamigaaga iyo himmadaadii ayaa kor u kacaysa fi alcamali asaalix, camalka saalixa, wa tasawudu lilaakhirati, aakhirana sahay ayaad u samaysanaysaa. Wa khusuusan, gaar ahaan, maa yatacallaqu bitilaawati alqur'aani. Qofka waxaa la rabaa intaas oo dhan markay waxaa usii siyaadaya, himmadiis ayaa kor u kacaysa, camalka saalix oo himo u leeyahay, waxa waaye aakhiradiisana sahay ayuu u samaysanayaa, weliba khaasatan waxyaabaha ku tacalluqa oo ku xiran Qur'aanka akhrintiisa. Imaamu Shaafici wuxuu lahaa 60 khatmo ayuu lahaa baa layidhi. 60 jeer ayuu Ramadaanka 30-ka maalmood 60 jeer ayuu dhammaynayey. Maalintii hal mar buu dhammaynayey, habeenkiina hal mar ayuu dhammaynayey. Laba jeer 30 haddii lagu dhuftana.
Waa 60. Waayahay, marka haddii dadkii naga horeeyey, salafuna saalix oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, waxa waaye Qur'aanka siday u khatimaayeen oo cibaadada ugu dadaalaayeen, hamigaaga iyo camalka saalixa iyo aakhire inaad saxay u qaadato waxa waaye way ku siyaadaysaa. Waxaa la yidhaha alimaamu fi Ramadaan, waxa waaye imaamka Ramadaanka, iimaanka Ramadaanka tasdaadu mas'uuliyatun. Waxaa la yidhaha alimaamu waa yahay fii Ramadaan tasdaadu, waxa waaye rumaysanaanta aad Ramadaanka aad rumaysan tahay aad ku soomayso waxay sii siyaadinaysaa mas'uuliya, mas'uuliye ayay ku siyaadinaysaa tijaa'a masjidihi. Macnaha alimaamu fii Ramadaan, qofka ummadda imaamka u ah oo Ramadaankana marka Ilaahay soo gaarsiiyo, imaamnimadaasi waxay u sii siyaadinaysaa mas'uuliyad tii uu haayay ka badan oo ku aadan masaajidka asaga imaamka ka ah, jamaacadiisa iyo maxaan ku dhahdaa iyo ama xaafaddiisii. Waaya, fa jamiilun an yakuuna lahu dowrun fi tawjiihi. Marka waxaa wanaagsan imaamka xaafadda ama masaajidka waxaa u wanaagsan inuu leeyahay kaalin oo dadka uu ku tawjiihinaayo, wacdi uu dadka wacdinaayo, wa jamci aljamaacaati wa jumci aljamaacaati, jamaca iyo jamaacaadka uu dadka ku tawjiihinaayo, cala almaxabbati, iyo dadka inay isjeclaadaan, waalukhuwati, dadka inay walaalo ahaadaan, waasafaa'i, inay laabtooda ay saafi isku ahaato, inuu ku maxaan ku rahda ku tirtirsiiyo. Waxaa la yidhaha qabla an ta'kula kathiiran fatashriba kathiiran fatanaamu kathiiran fatakhlisu. Qiila, waxaa la yidhahdaa laa ta'kul kathiiran, wax badan ha cunin. Markaad wax badan cunto waxaa kugu furmaaya cabbitaan badan, oo fatashrabu kathiiran, oo wax badan aad cabto kadib, oo fatanaamu kathiiran, wax badan aad seexato, oo fatakhsira kathiiran, wax badan aad khasaarto. Marka qofka markuu cunidiisa ay badato, waxaa sii badanaya cabbitaankiisa. Intaas markay bataanna hurdadiis ayaa badanaysa. Markaasaa waxuu khasaarayaa khayr fara badan buu khasaarayaa hurdadaas dhaafinaysa. Marka fatanbih min haada kullih, intaas oo dhan ku buraarag. Waxaa waaye fii Ramadaan khaasatan, weliba gaar ahaan Ramadaanka ku buraarugsanow. Wa ta'ammal fii hada alxadiidi, xadiiskaani mar walba hortaada ha yaallo. Maxaa xadiiskaani Ramadaan iyo hayru Ramadaanba. Wa ta'ammal fi hada alxadiidi alcadiim, nabigeena sala Allahu aleyh wasalama annahu qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi: maa mala'a ibna aadama wicaa'an sharan min batnihi. Qofka bini aadamka ma buuxiyo weel ka shar badan waxa waaye calooshiisa. Waxaad weel aad buuxiso waxaa u shar badan calooshaada. Bixasbi ibni aadam luqumaatin yaqumna sulbahu. Qofka bini aadamka waxaa u wanaagsan, waxaaba ku filan waxa waaye luqumaad, waxyaaba uu laqaayo oo dhabarkiisa uu ku toosinaayo. Fa in kaana laabudda faacilan, haddii aad caloosha inaad buuxiso maahane wax kale aad diidday, saas samay. Marka fa thuluthun litacaamihi, saddex meelood oo calooshiisa inta qaadayso meel ka mida raashin ha ka dhigo. Wa thuluthun lisharaabihi, saddex meelood oo meel ka midna cabbitaanka ku shubo. Wa thuluthun linafasihi, saddex meelood oo meel ka midana meel uu asaga ka neefsado ha ka dhigo. Imaamu Tirmidi ayaa xadiiskan wariyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa anta tashtari bacdu, waayahay, bacdu almushtarayaati Ramadaan, laa tansa an tatalamasa xawaa'ijun min xawlika. Waxaa la leeyahay adiga oo iibsanaya, gadanaya waxyaabo oo aad u baahan tahay, bacdu almushtarayaat Ramadaan, waxyaabaha Ramadaanka la soo iibsado wax ka mida markii aad gadanayso, adiga oo macnaha Ramadaanka wax ka mida oo aad soo gadanayso, laa tansa, markaa wax soo gadanaysa halmaamin, an taltamisa xawaa'iju min xawaa'iji min xawlika, maxaa waa inaad raadiso baahida dadka adiga kugu hareeraysan oo maxaan ku rahda oo min alfuqaraa, dadka adiga kula deriska oo meelaha adiga aad og tahay ha halmaamin. Wa khusuusan bacdu alfuqaraa'i, dadka gaar ahaan fuqarada oo aqaaribtaadana ha halmaamin. Fakhud bacdu almushtarayaati, Waxaad u qaaddaa waxaad iibsanayso wax ka mid a u qaad. Wadhab biha linafsika, nafsadaada la aad oo adiga u geey. Tajidu alajra wa inshiraaxi sadri, waxaad dareemaysaa ajar iyo laabtaada inay waasac noqoto. Salaadda maqribka min awali yowmin min Ramadaan, ilaan waxaa waaye salaadda maqribka ayay ka bilaabanaysaa Ramadaanka. Waxaa salaada maqribka waxay ka mid tahay min awali yowmin min Ramadaan, Ramadaanka maqribkiisay ka bilaabanaysaa. Yaxduru lilmasjidi, qofka masaajidka ayuu xaadirayaa, bacdu almusalliin, dadka musalliinta qaar, aladiina kuwaasoo laa yushaahiduuna fi alayaami alcaadiya. Marka maqribka qoraxda ay dhacdo oo Ramadaanna uu kow yahay, waxa waaye dad badan oo musalliin ah oo Ramadaanka ka horna aadan arki jirin ayaa imaanaya. Marka waxaa la yidhaha facala mutacayin cala alimaam almasjid waljamaacaat. Waxaa la rabaa marka dadka waxyaabahaasi fa min almutacayin, waxyaabaha caynoo waaye waxaa ka mid ah cala alimaami almasjid iyo jamaacada waxyaabaha ku caynoo waaye ihtimaam inay siiyaan, waxa waaye ihtimaam inay siiyaan dadkaasi masaajidka soo galay, wa taqdiimu nasiixati, inay nasiixo ay u qadimaan, liman laa yushaahidu salaatu aljamaaca, dadka ay salaatuljamaaca aysan ku arki jirin ay arkeenna u naseexeeyaan oo ay wacdiyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa istikfaar, qofka inuu dembi dhaafka Ilaahay weydiisanayo inuu badiyo, sha'nun cadiim, sha'nuhu cadiim, istikfaarta sha'nigeeda aad u wen yahay, wa fadluhu kabiir, fadligeeda aad u wen yahay. Fakthir min alistishcaari, fakthir min alistikfaari, waxaad badisaa istikfaarta fii kulli waqtin, waqti kasta istikfaarta badi. Wa khusa alasxaar, weliba waqtiga suxuurta istikfaarta badi. Limasiida min alistikfaari, ziyaado fara badan istikfaarta la imow. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: wa bilasxaari hum yastakfiruun. Dadka waxa waye xilliga suxuurta ayay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Wa bilasxaari, waxa asxaarta allatii hiya qubayla alfajri, salaada fajarka hortiisa waaye, hum yastakfiruun, ayaga Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Allahu tacaala waxa waye Ilaahay ayay istikfaar weydiisanayaan. Famadduu salaatahum ila asaxri, say u soo dukanayaan salaadooda waxay la gaarayaan xilliga suxuurta. Markii suxuurta, uma jalasuu fii khaatimati qiyaamihim bileyli, salaaddii ay salaatuleylkii ay khatimkoodii oo ay khatimayaan habeenkii, istikfaar bay ku khatimayaan. Istikfaaru almudnibi lidanbihi walistikfaaru bilasxaari fadiila. Waxaa la yidhaahdaa istikfaarta qofka dembi dhaafka weydiisanaya, almudnib dembaabay, lidenbihi dembigiisa ayuu istikfaarka ayuu ka weydiisanaya. Laakiin walistikfaaru bilasxaari, istikfaarta xilliga saxuurta oo adigoon dembi ku dhicin istikfaarsanayso, fadiilatun wa khasiisa, fadli iyo waxyaabo khaasa ayay leedahay, laysa ligayrihi, oo dadka kale aan helaynin. Ilaahay qur'aankiisa ayaa ku yidhi fii wasfi ahli taacati, ahluliimaani wa taaca, dadka ahlu iimaanka iyo taacada, ahlu taacada ah, Ilaahay markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: waalmustakfiriina, waa waxa waaye kuwa istikfaarta weydiista, bil asxaari, xilliga saxuurta ah. Marka taasna marka haadaa waxyaabahaani mawduucani oo aan soo wadnay waxa waaye Ramadaanka in laga faa'iidaysto, waxa waaye aad cumriga iyo wakhtiga daacada Ilaahay in laga faa'iidaysto, waxa waaye in la siyaadsado aakhirana in ilaah la siyaadsado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo inaan ka faa'iidaysano awqaadda Ramadaanka, waxyaabaha Ilaahay noo dhowaynaya, inaan ka qaniimaysano nicmada oo waxaa waaye soo gaaritaanka Ramadaanka uuna soo gaarsiiyey, inaan ka qaniimaysano inuu Ilaahayna waafajiyo. Falmuwafiqu man yubaadiru bilcamali asaalix, qofka muwaafiqa ah waa qofka ku dhaqsanaya camalka saalixa, wa khusuusan cindamaa yaclamu, qofka markuu ogaado gaar ahaan, ana alcumra qasiirun, cimriga inuu gaaban yahay, waalmowtu qariibun, geeridana ay dhowdahay. Qofka markuu ogaado, falaa yadri, ma garanaayo, an ballaqa Ramadaan haada alcaam, inuu Ilaahay gaarsiin doono, hal yadrukuhu, ma haleeli doonaa, maratan ukhraa, sanadka dambe ma gaari doonaa, ma la oga. Lidaalika jadiirun, taas marka waxay ku habboon tahay, biman ballaqahu Allaahu, qofka Ilaahay soo gaarsiiyey shahra Ramadaan, an yajtahida fiihi bilcibaadaat, inuu cibaadooyinka ku dadaalo. Falacalahu yakuunu aakhira Ramadaan, waxaa dhici karta Ramadaanka kii kugu dambeeyey inuu noqdo xayaatadaada. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xusnulkhaatima. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo khaatimo wanaagsan, inuu carabkeenna waxa ugu dambeeya iyo camalkeenna iyo waxaan samaynayna waxa ugu dambeeya wax wanaagsan, khaatimo wanaagsan ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Allaahuma aamiin. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.